Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo qiso cusub. Qisadana maanta wax hordhac ah malahan, balse waa qiso murugo badan. Aan isla bilaabana qisadeena. Fadlan haddii tahay markuu horeysa channelkana subscribe na saartid, like siisid videoga, share u dhahay asxaabtaada, commentiga oo ra'yigaada nagula wadaagtid. Intaas ha iloobin, is xasuusin ayay ahayd. Qisadeena ayaan bilaabanaynaa. Qisadeena maanta waxay dhacday sanadii 2018-kii. Waa qiso dhow, waxayna ka dhacday Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, wadankii mucjisooyinka iyo balaayooyinka ay ka dhici jireen, gaar ahaan magaalada Qaahira, xaafad lagu magacaabo, xaafad loo yaqaano Tajamuc Alqaamis meel la dhaho ayay ka dhacday qisadani. Waa mid kamid ah xaafadaha ugu quruxda badan ee ugu casrisan ee magaalada Qaahira ku yaala ayaan maqlay inay tahay. Haddana qisadeena ayaa bilaabaneynaa. Xaafadaas waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Basaam. Basaam da'diisu waxay ahayd 23 jir. Wuxuu kasoo jeeday qoys aada u maalqabeen ah oo taajiriin ah, wuxuuna ahaa arday jaamacadeed oo jaamacad ayuu dhiganayay. Maalin maalmaha kamid ah, Basaam isagoo gurigiisa kasoo baxaya oo usii socda jaamacadda, intii uu wadada marayay wuxuu arkay gabar aada u qurux badan. Isla markiiba gabadhii uu ka helay, uu jeclaaday. Jaceylka aragtida koowaad ayaa ku dhaca Basaam. Kadib wuxuu bilaabay inuu gabadhani dabagalo, uu ogaado cidda ay tahay iyo meesha ay ka imaatay inuu ogaado. Dabagal dheer kadib wuxuu ogaaday gabadhani inay isku xaafad yihiin ee isla xaafadaas ay degan tahay, lagu magacaabo Xabiiba, ayna degan tahay isla xaafadaasi. Kadib markii uu intaas soo ogaaday ayuu wuxuu dhahay, waa inaan u tagaa gabadhani, aa u sheegtaa inaa ayada ka helay, lambarka qoyskeedana aan weydiiyaa, maadaama aan isku xaafad nahanana waa ii fududahay inaan maalin kasta aan arko. Ugu dambeyntii maalin ayay is heleen Basaam iyo Xabiiba. Kadibna wuxuu u sheegay inuu jeclaaday, uu ka helay, uuna rabo inuu familkeeda uu kasoo doonto. Nasiib wanaag, gabadhan ayadaba wiilka mar hore ayay aragtay, ayadana way ka heshay. Basaamna way u sheegtay ayadaba inay gaadgaadisay ee ka heshay. Kadib Basaam aad ugu farxay arrinkaas. Markiiba qoyskiisa ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, waxaa rabaa gabadh in laga doono reer xaafadan iyo xaafadaas degan, in waxaa rabaa inaa gabadhooda laga doono. Qoyskiisiina way ka aqbaleen. Waa la baxay, waxaa loo tagay Xabiiba waalidkeeda, Xabiibo familkeeda ayaa loo tagay, Abu Xabiibaa loo tagay, gabadhiisa ayaa laga doontay. Asigana si sharaf leh ayuu ku siiyey gabadhiisa. Kadib markii la siiyey Basaam iyo Xabiibo, Basaam iyo Xabiibo waxay noqdeen laba qof oo aada isku jecel, dadka oo dhan ay arkaan jaceylkooda, dadka oo dhan ay ka sheekeeyaan, tusaalena ay u noqdaan dadka. Qof walba wuxuu dhahay, bal eeg Xabiibo iyo Basaam si ay isku jecel yihiin. Qof walba wuu ka sheekeynayay sheeg si ay isku jecel yihiin iyo siday isku yihiin iyo xiriirkooda wanaagsan. Basaamna si aad ayuu u jeclaa Xabiibo. Aabaha Xabiibo, Abuu Xabiibahna, aad ayuu u faraxsanaa in gabadhiisa ee noloshaas quruxda badan leh ay heshay, inkastoo ay isku doonan yihiin, aysan weli aysan isguursanin. Laakiin maalin ayaa timid, wax walbana si lama filaana ayay isku bedeleen. Jaceylkii weynaa uu Basaam u qabo Xabiibo wuxuu galay marxalad cusub. Haddaba maxaa dhacay waaye? Maalin maalmaha kamid ah Basaam wuxuu booqday guriga Xabiibo oo Abu Xabiibo ayuu la kulmay. Intuu halkaas joogayna wuxuu ogaaday sir aada u weyn. Wuxuu ogaaday in Abu Xabiiba oo Xabiibo aabaheeda uu yahay nin sameeya dukumentiyo been ah, idhikaaro been ah, aqoonsiyo iyo waraqado yacni lagu sameeyo magacyo been ah, si isagii dadka kaleba ay booliska ugu baxsadaan. Arrinkaas ayuu soo ogaaday. Markii dambe arrintii si uu yacni u xaqiijiyo waxaan inay wax run ay yihiin iyo in wax been ay yihiin, si uu u xaqiijiyo ayuu Xabiibo weydiiyey. Xabiibona waxay u sheegtay inay runtaa uu aabaheed uu sameeyo dukumentiyada beenta iyo aqoonsiyada beenta ah, asiga iyo dadkii rabaanna ay booliska uga baxsadaan. Basaam hadal badan ma uusan gelin, si degan ayuu ugu soo baxay guriga isagoo aanan yacni istusin inuu ogaaday wax sir ah. Kadib markaas kadibna wuxuu bilaabay baaritaan dheer ayuu sameeyey, wuxuuna la kulmay xaqiiqooyinka argagax badan. Intaasi wuxuu ogaaday in Abu Xabiiba uuba yahayba nin sumcad xun leh inuu yahay ayuu ogaaday, oo yacni waxaana lagu soo eedeeyey ka ganacsiga muqaadaraadka, khiyaano, been abuur, dembiye kale oo fara badan. Booliiskana muddo dheer ayay baraadinayeen ninkan Abu Xabiiba ah. Xukun xabsi ahna wuu saarnaabo. Si uu ugu baxsado qabashada booliiska, wuxuu adeegsan jiray aqoonsiyo been ah oo been abuur ah.
Inkastuu ahaa nin la doodoonaya haddana, inkastuu ahaa nin wanted ah haddana, falkii foosha xumaa ma uusan joojinin ka ganacsigii muqaadaraadka, hubkii uu ka ganacsanayay ee dhikaarada beenta ah, ee dhikaarada beenta maba uusan bajoojinинba. Basaam waxaasoo dhan markuu soo ogaaday, wuxuu go'aansaday inuu si toos ah uu ula hadlo Abu Xabiiba. Wuxuu ku dhahay, Abu Xabiiba, i dhegeyso, ani waxaa kasoo jeeda qoys la yaqaano. Aniga waxaan doonayaa inaa gabadhaada aan guursado, ma doonayo inaan ku biiro qoys ay sumcadoodu ay xun tahay, ee fadlan ka toobadkeen waxaan aad sameynayso. Maalmahaasina xiriirkii Xabiibe iyo Basaam wuu sii xumaaday, maadaama Basaam uu ogaaday in reerkan aysan ahayn reer sumcadoodu ay wanaagsan tahay. Wuxuu bilaabay inuu yacni reerkan uu si uu ugu cagajiido. Kadibna maxaa la dhihi jiray, Abu Xabiibane wiilkan yar warkiisa muusan maqlin, hooshiisa wuu iska sii watay. Maalin kale ayuu Basaam u tagay Abu Xabiiba. Wuxuu ku dhahay, hadalkaygii hore waxba kamaadan soo qaadin, welina waxaan kaa codsanaya inaad ka toobad keento dembiyadan. Waxaana rabaa inaan ka mid noqdo qoyskaaga oo aan ku faano. Waxaana rabaa inaan aniga qoys wanaagsan aan wax ku darsado, oo ma doonayo qoys dadka dhan ay yacni ka cararaan inaan wax ku darsado ma doonaye, sida maa noo dhaantid. Hadalkaasna si weyn ayuu wuxuu ugu careysiiyey Abu Xabiiba. Abu Xabiiba hadalkaas uu ka xanaaqay, wuxuu dhahay, horta yuu ismoodaa wiilkan yar, siduuba sidaan iila hadli karaa aniga? Markaas ayuu go'aansaday inuuba ka takhaluso wiilkan oo dhan. Wuxuuna qorsheeyey in Basaam la dilo. Abu Xabiib wuxuu qorsheeyey inuu Basaam ka takhaluso. Waxaase kasii naxdin badneed in gabadhiisa Xabiibe ay qorshaha ka qayb noqotay ayadana. Aabaheed ayaa usoo jeediyey qorshahaas, ayadana way ku raacday. Kadib aabahey wuxuu magaalada ka kireystay guri. Gurigiina wuxuu ku diyaariyey rag saaxiibadiisa ayuu ka diyaariyey oo muqaadaraadka yacni ay ka wada ganacsan jireen. Wuxuuna saaxiibadiisa ku dhahay, jikada gurigan waxaa iiga qodaan god. Kadib raggiina gurigii ayay god ka qodeen. Wax walba markuu diyaar noqdayna, aabihii Xabiibo ayuu wuxuu ku amray in ay Basaam soo kaxayso ee keento guriga cusub. Maalin ay taariikhdu mareysay 19-kii Agosto isla sanadii 2018-kii, maalintaasna waxay ku beegneed maalinka Arafo oo maalinka ka horeysa Ciidul Adxa ayay ahayd, oo dadkana ay wada sooman yihiin. Xabiibo markaas ayay waxay wacday Basaam, waxayna ku tiri, caawa waxaan rabaa inaan magaalada aadno oo jawi aad ka soo qaadano, caajis caajis ayaan dareemayaa, si aan usoo hawo bedelano, bal ka waran, maxay kula tahay? Basaamna wuxuu ku dhahay, waa fikrad wanaagsan. Kadibna wuxuu dhahay, waan israaceynaa. Markii ay israaceen, intii ay dhex maraayeen ayaa waxay ku dhahday, bal ka waran haddii aan horey usoo aragno guri cusub uu aabihii uu iibsaday? Inkastoo guriga uu kireystay, haddana waxay ku dhahday, guri cusub uu aabihii iibsaday ayaa jiray, si u aragta haddii aan soo aragno? Basaamna wuxuu dhahay, fikrad wanaagsan waaye, hadduu aabaha guri cusub uu iibsaday aan soo aragno. Isagoo aan wax shaki ah qabin ayuu raacay. Markii ay xaafadii ay gaareen ay guriga ku taalay, gurigii ay saasba u galeen guriga, Basaam wuxuu arkay inuu guriga uu joogo Abu Xabiiba iyo rag kale. Isla markii uu Basaam guriga galayna, way kusoo wada boodeen raggii, xarig ayay ku xirxireen, kursi meesha yaala ayaa lagu xirxiray. Fursadna ma uusan helin uu isku difaaco. Afka iyo gacmaha iyo meel walba ayay ka wada xirxireen. Aabaha Xabiibana xirig ayuu soo qaatay, wuu ku ceejiyey wiilkii Basaam ahaa ilaa uu ka geeriyoodo ama ay nafta ka baxdane. Xirigii ayuu ka ceejinayay ilaa ay nafta ka baxdo Basaam. Markii uu dhintayna, waxaa la geeyey godkii oo jikada laga qoday ee loosii diyaariyey, halkaasi ayay ku duugeen. Kadibna odaygii Abuu Xabiiba ahaa, markii uu Basaam uu dilay ayna duugeen, raggii saaxiibadiisa uu soo kireystay wuxuu siiyey lacagtii uu kasoo ballan qaaday, lacagtii uu kula soo heshiiyey ayuu siiyey Basaam. Intaysan duugin ka horne, alaabtiisii, lacagtiisii, wuxuu watay oo dhan way ka wada qaateen. Kadibna godkii ayay ku aaseen. Si ay u qariyaan raadadkana, waxay ku shubeen godkii, maadaama guriga uu yahay mutuleel, jikadana kaligeed la qoday, waxay sameeyeen biyo ayay ku shubeen ciidii, kadibna shamiindo ayaa la mariyey, kadibna waxay saareen, kadibna mutuleel cusub ayaa la saaray si ay guriga uga dhigaan guri aan waxba ka dhicin.
Kadibna way kasoo kala dareereen dhammaantooda. Dhankii kale, qoyska Basaamna waxay sugayeen inuu wiilkooda uu yimaado, maadaama ay ahayd maalmaha ciidda, maadaama ay ahayd oo Ciidul Adxa lagu jiray. Qoyska sida caadi ahaantana, qoysaskana sida caadi ahaanta way isku imaadaan. Waxay islahaayeen Basaam wuu imaanaya. Habeenkii ma uusan imaanin, saacado ayaa dhaafay, welina ma uusan imaanin. Zaaid ayay u walwaleen. Waxay waceen Xabiibo, iyaduna waxay dhahday: "Aniga ma garanayo halka uu joogo, maalinka Arafa ayaa iigu dambeysay." Kadib waqtigii wuu socday, qoyskii Basaamne raadintii ayay wadeen. Markii ay waayeen ayay booliska u tageen qoyskii oo waxay u sheegeen in wiilkooda uu maqan yahay 2 maalin ilaa 3 maalin. Sidoo kalena qoyska waxay sameeyeen, Basaam sawiradiisa ayay waxay ku faafiyeen Facebook, ayagoo rajeynaya in qof haddii uu arkay ama uu xog ka hayo inuu iyaga usoo sheego. Booliskii waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, laakiin waxba lama helin. Toddobaad kadib markii Basaam la waayey, dariskii xaafadii cusbeed ee Basaam lagu duugayay, dad daris lah ayaa waxay soo waceen booliska, waxayna u sheegeen: "Guri dariskiina ayaa waxaa kasoo baxaya ur aada u daran aan loo adkeysan karin, ee fadlan soo gaara." Booliskii markiiba xaafadii ayay tageen, gurigii ayay baareen, waxaana la ogaaday gurigani cidda iska leh. Waxaana la ogaaday inuu kireysan yahay Abu Xabiiba oo ah Xabiiba aabaheeda, Xabiibana ay tahay wiilkii la raadinayay ee Basaam ahaa qadiibadiisa ama gabadha u doonan. Arrintaasna booliska waxay ku dhalisay shaki weyn. Booliskii guriga ayay galeen si ay u baaraan. Isla markiiba gudaha markii ay galeen, urtii way sii siyaaday. Kadib urta meesha ka imaaneysa ayay yacni ay raaceen, waxayna ogaadeen inay urtan ka imaaneyso dhanka jikada. Jikada markii ay galeenna waxay ogaadeen in jikada ay ku taalo mutuleel cusub oo bardhow la saaray. Kadibna waxay bilaabeen inay jebiyaan mutuleelkii ayna qodaan dhulkii. Ugu dambeyntiina waxay heleen meyd qof meesha ku jira. Meydkii markii lasoo saarayna waxaa la ogaaday inuu yahay Basaam. Markiiba waxaa lasoo xiray aabaha Xabiibo oo Aabo Xabiiba. Intii la baarayeyna si dhaqsi lehba wax walba uu qirtay, asigoo dembigiisa uu qirtay. Wuxuuna sheegay in gabadhiisa Xabiiba iyo dhowr saaxiibadiisa ay kala qayb qaateen qorshaha dilka Basaam. Dhammaantoodna waa lasoo xiray, waxaana lagu bilaabay baaritaan. Abu Xabiiba asagoo yacni siday wax u dhaceen boolisku u sharaxayo wuxuu dhahay: "Maalinkii uu falka dhacayay, gabadheeda Xabiibo ayaa iisoo shirqooshay Basaam, guriga ayay iigu keentay, anigana dhowr saaxiibadeyda guriga iigu sii diyaarsanaa. Kadib waan qaqabanay, waan xirxirnay, afka iyo gacmaha iyo meel walbaa ka wada xirnay, kadibna kursigaa ku xirxirnay." Kadibna asagana wuu baryootamayay, wuu tuugtamayay, wuxuu lahaa yacni "I cafi, waan ka xumahay inaa afaaraha soo galo, qalad weyn uu ahaa aa sameeyey, i cafi." Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga waxaa bilaabay inaan yacni u gacan qaado wiilkii Basaam ahaa oo aan canaanto oo ku dhaho: 'Bal arag isla weynidaadii meesha ay ku dambeysay. Waxaa moodeysay inaa aniga yacni shaqo aan muddo ku guda jiray adigoo wiil yaraa inaa iga saari karti miyaa moodeysay? Bal eeg maanta waxa kugu dhacay." Basaamna ase wuxuu kusoo celcelinaya: "Waa ka xumahay, walaa qalad weynaa sameeyuu ahaa, ee markaan un isii daaya." Laakiin Abu Xabiib wuxuu dhahay: "Ma aanan sii deynin." Siduu u baryoontamaya ayuu wuxuu iga codsaday markii dambe inaan siiyo biyo. Kadib waxaa ku dhahay: "Biyaha waan ku siinayaa, laakiin ma qaylin kartid." Sharootadii ayaa afka ka furay, biyihii ayaan inaan siiyo isku dayay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qayliyo uu dhaho: "I badbaadiya, i caawiya." Anigana waxaa ka baqay inay dadka dariska ah ay i maqlaan. Kadib waan xanaaqay, xirig ayaan ku ceejiyey ilaa ay nafta ka baxdo. Markii uu dhintayna anigii saaxiibadeydaba waan qaadnay, waxaan geynay godkii hore noogu sii diyaarsanaa, meeshii ayaan gelinay. Kadibna shabaq ayaan saarnay si meydka uusan yacni usoo fuurin oo isku bedelin. Shabaq markii aan saaray, ciid ayaa ku shubnay, biyo ayaan ku shubnay. Kadibna nin ayaa keennay, waxaa dhahnay: "Meeshaan shamiindo iyo mutuleel noo saar." Ninkiina sidii ayuu sameeyey, shamiindo iyo mutuleel ayuu noo saaray. Kadib saaxiibadey waxaan kula heshiiyey, marka hore waxaa kula heshiiyey inaan siiyo 4000 oo gini inaan siiyo oo lacagta Masar ah. Kadibna markaa arkay sida yacni howsha ay iigu fududeeyeen, sida dhibteer ay howsha iigu qabteen markaan arkay, 2,000 ayaa ugu daray, waxaana siiyey 6,000 oo gini. Kadibna qiraalkaas markii uu sameeyey, gabadhii Xabiibaheed ayaa ayadana dambi baarayaashii u imaadeen si u ogaadaan ayadana wixii ay qiran doonto. Gabadhii Xabiibaheed waxay biska soo jartay wiilkani Basaam ah, yacni wuu i kufsaday oo wuu i afduubtay, wuu i kufsaday, anigana waxaa rabay inaan ka aargoosto, sidaas ayaa qorshaha aabaheyga anina aan kala qayb qaatay, sidaas ayaa ugu soo afduubay oo aabihii ugu keenay. Kadib gabadhii Xabiibaheed waxaa loo diray baaritaan caafimaad si loo ogaado gabadhani in tacadi jismiga ah lagu sameeyey ama loo geystay. Markii baaritaan caafimaad lagu sameeyey, jawaabtii markii soo baxday waxaa la ogaadayba inay saliim tahay, weligeedna aan la kufsan, jirkeedana wax dhaawac uusan ku oolin. Kadib gabadhii Xabiibaheed markii yacni la ogaaday inay been sheegayso, maxkamad ayaa la saaray ayadii aabaheedba. Ayada waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, halka aabaheedana lagu xukumay dil toogashaa. Xabiib markii ay maqashay in aabaheed dil toogashaha lagu xukumay, maxkamadii ayay ka dhex qaylisay oo dhahay: "Aniga i dila, laakiin aabahey ha dilina, aabahey ha noolaado, aabahey waa bilaa dembi." Markaas dadkii ayay isweydiiyey, sidee bay ugu codsanaysaa baa in aabaheed loo naxariisto, ayadoo iyadii aabaheedba aysan u naxariisan, ee wax naxariis aysan u muujinin, Basaam ay si arxan daraha u dileen asagoo weliba baryaayo. Halkaas ayay qisada ku dhamaatay. Fadlan ilaa halkaa haddaad nala soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like, share, comment iyo subscribe intaba noo saara oo na dhiirigeliya. Qisada haddii aad ka hesheen, comment noogula soo wadaaga. Aad umahadsantihiin dhammaantiin.